Reerkii laga wax qafaashay iyo dowladdii iyo reerweynihii reerku intuba waa ku maqan yihin. Waa arrimantan Duburca ka dhacday. Somaliland beelaha degeni wax cusub maaha, iyagaa meel walba ka dhacay oo qaxootigoynaha ku jooga adduunka oo dhan. Qofka ajnabiga ah ee magangelyadii uu dalka ku joogay ixtiraami waaya, sharcigaynuu gudbinaynaa, xabsina wuu geli. Markuu ka soo baxana wuu joog magangelinimadii wuu waayey. Dadka qaxootigaynagula jooga, arrintan dadka qaxootigaynagula jooga Somaliland beelaha degeni wax cusub maaha, iyagaa meel walba ka dhacay oo qaxootigoynaha ku jooga adduunka oo dhan. Marka horta waa inaynu dadka soo galayna sharcay ku jooga, wax sharci darro ku joogaa inta la rajistar garaynayo mooye wax kale kuma ma jiraanay. Horta dul weynaynu u yeelanaa haddaynan qaxooti inagu daynaynin dadka inoo imanaya, dee waa waynan dul yeelanaa. Kow, qaxootiguna uma dhamma dee waxan wax yaroo fara ku tirisa weeye waxa dembiga gala oo weliba dhallinyaraa. Qofka ajnabiga ah ee magangelyadii uu dalka ku joogay ixtiraami waaya, sharcigaynuu gudbinaynaa, xabsina wuu geli. Markuu ka soo baxana wuu joog magangelinimadii wuu waayey. Waan iska diraynaa. Hadduu inagu soo noqdana waan iska aqaano, way soo noqone. Hadday inagu soo noqdaana xabsigii mid ka dheer buu geli. Marka horta waaba inaga socdaan inta badan, hadda wadday inaga dhigteenbe. Waxaan filayaa xaggaa Sacuudiga iyo dhulka dee shaqadu jirto mooy meelay u kacaan, Yamanna waa ka buuxaan. Marka haynagu joojinine, dusheeda yeeshoo nimanka dadkan weliba waa rag dhallinyarada ee edeb darooda. Hadduu xurmeyn waayo nabadgelyadii uu ku joogay, xabsina wuu geli. Markuu soo socdana waynu iska masaafurin. Waxba yaynan u qaadi mayno qaxootigiinala deganaa. Arrintaa dusheeda aan ka yeelanno, hana inagu soo celcelinina. Dadka kan la qafaashayna war waxay la tahay maalintii dhoweedna waan ka idhi reerkii laga wax qafaashay iyo dowladdii iyo reerweynihii reerku intuba waa ku maqan yihin. Waa arrimantan Duburca ka dhacday, waa laga daba tegayaa, mana haysan doonan, waa lagu maqan yahay. Cabdixakiim oyeynaan sugi waaye halkaana intaasaan kale kuwana war qaxootiga ha loo dul yeesho, waar ha loo dul yeesho. Arrimaha ka nabadgelyada labada dhinac xukuumadda dee unbaanu ugala tegiyo waa tashidan. Waxa weeye maxaa loo fulinaya arrintii? Go'aamaa laga gaadhay, go'aamo maha laystilabaa dee waxba laysdili maayee, ha la fulo. Dowla bilayskii iyo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo wixii oo dhan baryaha waaba inaga mashquuleen. Way soo ma soo noqdeen Caydiidow? Waaya, adiguna taadii gal markaa. Waayahay, arrintaana waxay la tahay labadan beeloodna Hadda nabadii af ka qaate daan xaqiiqo ka dhigno oo nabadgelyana dee waynu ilaashan, isku eegi mayno, isku eeg way inagu raagtay, way inagu raagtay. Hadda soo noqdo guddaynuu saaray, guddidii dowladdii weli way maqlaalan tahay iyo waxeedii. Wasiirkii arrimaha guduhu markuu soo noqdo, waxa weeye hawsha dee waaraan gudagal oo nabadgelyadii guurtida ha lagu wareejo, nabadgelyadii ha dhaliye iyo heshiisiintii. Aad iyo aad ba u mahadsantihin dhegeysiga. Shirkii waa xidhay. Xeerarka mar baa la iswada raacinaya.
Xeerarka mar baa la iswada raacinaya.
War xeerarka mar baynu iswada raacinaynaa. Qodobka nabadgelyada miyaa nagala wareegteen soo jeedinta ajendaha? Waaya.